Ma dhici doonto in 10 qofood hal qol la wada seexiyo marti noo ah. Annagay sharaf xumo nagu tahay haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dad caane oo milyaneere ah in hal qol 10 qofood laysla seexiyey waa sharaf dhac Hirshabeelle ku ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo xafladdii sanad guuridii sagaalaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka dhacaysa Xamar, inaan idinku soo dhoweyno. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan aada iyo aada ugu xumahay Waxaan aada iyo aada ugu xumahay in maanta oo 9 sano jirsatay dowlad goboleedkeena Hirshabeelle waxa ka jiro inaysan ahayn maanta, aysan u qalmin xaaladda ay taagan tahay. Waa wax, laakiin maadaama intaanba soo wada kicisay dowlad goboleedka Hirshabeelle, insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa kale Hirshabeelle oo qurux badan, Hirshabeelle oo wanaagsan, maamul wanaagsan haysato, nidaam qurux badan oo aanan la bilbili dooninaa noo ballan ah. Xafladda ku soo dhowaada. Ma dhici doonto in 10 qofood hal qol la wada seexiyo marti noo ah. Annagay sharaf xumo nagu tahay haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dad caane oo milyaneere ah in hal qol 10 qofood laysla seexiyey waa sharaf dhac Hirshabeelle ku ah. Laakiin ma dhici doonto insha Allahu tacaala. Tala waa tii Ilaahay, aadanana waa tahaaye. Talada taaha aan ku jirno in Hirshabeelle qurux badan, cagaaran, ka turjumaysa magaceeda insha Allahu tacaala, maamul la wada jeclaysto, lagu wada farxo, dhalinyaro iyo oday iyo qaalba soo wada dhoweysaa insha Allahu tacaala. Rajaynayna inay idii horkeenna ka raali noqdo, idiima qalmaan maamulka hadda joogo. Waa wax aad looga xumaado in laba qofood ku jajabto ay ku burburto boorkii ka dhacay magaalada Jowhar. Waa wax laga yaqiiqoodo. Xafladayda furitaanay ahayd, kelmadayda furitaanay ahayd, laakiin waxaa i gubayo anigoo ka soo shaqeeyey iyo siday u taallo weli waa i dhibaysaa. Waa boog igu taallo, waa boog qof kasta oo meeshaan jooga ku taallo. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Xafladdeena way noo furan tahay. Intaan qalday ka raali noqda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.